Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeenii Dunida Ciyaaraha Tube. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa u diyaara halkan idinkaga soo jeedinaya. Qodobo xiisa badan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Qodobada aan idinkugu helana waxaa ugu doorkaroon: yaa bedeli doona tababare Jose Mourinho? Ma Zinedine Zidane mise Pochettino? Maxaa ka dhacay saaka gudaha xarunta tababarka ee Manchester United oo go-aamiyey xilka qaadistii Mourinho? Maxaa loo sababeeyey xilka qaadistii Mourinho kadib 2 sano bar uu joogay Old Trafford? Mourinho oo isaga guuray hotelkii uu ka deganaa Manchester United, imise lacag ayuu bixiyey intii uu ku sugnaa? Manchester United oo ku qasbanaan doonta in ka badan 25 milyan inay siiso Jose Mourinho. Ronaldo ayaa lugooye u maleegayay Real Madrid intii uu ku sugnaa, taasoo xilligan lasoo bandhigay, iyo Rabiot oo ogolaaday islamarkaana hal tallaab u jira inuu ku biiro kooxda Barcelona. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan warkeena ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Kayska ayaa idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida. Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa maanta baahisay in gebi ahaanba xilkii laga ceyriyay tababare Jose Mourinho, kaasoo isagu ah tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United, maanta oo Talaada ahayd. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay sidoo kale carabka ku adkeysay in sababta ninkan loo ceyriyay ay ahayd, islamarkaana loo cuskaday ceyrintiisa, natiijada xun iyo weliba xaaladda qolka labiska oo faraha ka baxday, iyadoona la sheegay in Manchester United ay taagan tahay meeshii ugu xumayd muddo 28 sano ah. Marka la fiiriyo xaalada kooxdu ayaa waxay tahay mid aad iyo aad u liidata. Isfaham darro xoogan ayaa ka dhex taagnaa laacibiinta iyo weliba maamulka. Xaaladda ayaa sidoo kale meel xun maraysa, iyadoona maanta si rasmi a loo iclaamiyey in xilkii laga ceyriyey. TV-ga Sky Sport ee laga leeyahay wadankaasi Ingiriiska ayaa maanta waxa uu daabacay tafaasiil dheeriya oo ku aadan qaabkii loo ceyriyey iyo weliba sida ay wax u dhaceen. Waxaa la sheegay in 9-kii subaxnimo saaka waqtiga Ingiriiska uu shir dhex maray Jose Mourinho, tababarihii hore kooxda kubadda cagta Manchester United, iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka naadiga Ed Wood, kaasoo ka dhacay xarunta Carrington ee naadiga ay ku tababarato. Shirkaasi ayaa waxa uu ahaa mid xasaasi ah, islamarkaana Ed Wood uu si toosa wejiga uga saaray Mourinho in gebi ahaanba uu soo gabagaboobay waqtigiisii Old Trafford, kaasoo 2 sani bar ku qaatay halkaasi. Waxaana loo sheegay maanta wixii ka dambeeya ay dhammaatay shaqadiisii Manchester United. Tani waxay timid kadib markii xaalada kooxdu ay aada u xumaatay sababo ku aadan natiijooyinka kulamada iyo isfahamdarri xoogan oo soo kala dhex gashay xidigaha ugu waaweyn amaba ugu madaxa fiiqan kooxda, sida Paul Pogba, Alexis Sanchez, Lukaku iyo weliba xidigo kale. Taasi waxay keentay in kooxdu ay go-aansato islamarkaana gebi ahaanba ay ceeriso tababare Jose Mourinho. TV-ga ayaa sidoo kale waxa uu baahiyey in saacadaha soo aadan si toosa Manchester United ay u iclaamin doonto in Michael Carrick uu noqon doono tababaraha sii hayn doona xilka ilaa iyo tababaro laga magacaabi doono. Ugu yaraan wuxuu gaarsiin doonaa ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedka. Weli waxaanu ku jirnaa wararka ku aadan Jose Mourinho. Jose Mourinho isagu muxuu u qabtay intii uu ku sugnaa kooxda kubadda cagta Manchester United? Waa hubaal inuusan ku guuleysan koobka UEFA Champions League ama horyaalkuba, laakiin sidoo kale kooxdu wuxuu la gaaray guulo la dhihi karo waxay ahaayeen macquul. Xil ciyaareedkiisii ugu horreeyay waxa uu ahaa mid isagu isku dayay inuu kooxda dhiso, laakiin marka la fiiriyo xil ciyaareedkiisii labaad ayaa waxa uu ku guuleystay isagoo ku furtay koobka Community Shieldiga, markaas uu ka qaaday kooxda Leicester City oo 2 gool iyo gool uu kaga qaaday. Waxa uu sidoo kale qaaday koobka Carling Cupka ama Carabao Cupka loo yaqaano, kadib markii ciyaar cajiiba isaga hor yimaadeen kooxda Southampton, kaasoo 3-2 uu kaga qaaday. Waxaa xusid mudan jadwalka kala horeynta koobka meel wanaagsan uusan ka gaarin marka la eego, laakiin wuxuu ku guuleystay koobka Yurub Liiga uu ka qaaday Ajax Amsterdam. Sidaasna taariikhda ayuu ku galay, waxaana uu noqday tababarihii ugu horeeyay koobkaasi u qaadaa. Manchester Unitedna ma aysan haysan koobkaasi. Marka la fiiriyo, ma jirin horumar kale oo la sheegi karo xilli ciyaareed.
Xigay uu gaaray, laakiin marka la fiiriyo xil ciyaareedkan, xaaladdu waxay noqotay kuwa aad iyo aad u liita marka la eego qaabka iyo weliba nidaamka isaga uu ciyaaro, marka la eego difaacashadiisa oo xidigaha qaarkood Manchester ay dabaqi waayeen. Taasi waxay keentay Manchester iyo weliba ninkan ay isku dhibaatoodaan. Warbaahinta dalkaasi Ingiriiska ayaa waxay baahisay in maanta oo Talaada ahayd gebi ahaanba xilkii laga ceeriya tababare Jose Mourinho, iyadoona soo bandhigtay in Manchester United ay bixin doonto 25 milyan oo pound, kaasi oo ay siin doonto Jose Mourinho. Taasi waxaa la sheegay jariirada Times ee laga leeyahay wadanka Ingiriiska ee waxa uu sheegtay in Manchester ay gaari doonto lacagaha ay bixin doonto 25 ilaa iyo 26 milyan, waxaana ay sheegtay in taasi ay ka dambeysay kadib markii kor ay u qaaday naadiga qiimaha mushaarkiisa kadib marka loo cusbooneysiiyey heshiiska. Maamulka kooxda kubadda cagta ayaa isku dayay in ay xakameeyaan xaaladda isaga iyo weliba kooxda, balse ma aysan u suuragelin, waxaana ay keentay in xaaladdu ay sii xumaato. Sidoo kale guuldarooyin xanuun badan ayaa kooxda gaaray, haba ugu darnaatay kii ugu dambeeyey, kaas oo 3 gool iyo gool Liverpool ee uga adkaatay. Ka tegin in labada naadi ee ka dhexayso cadaawad taariikhi ah, taasoo sii horisay islamarkaana soo dadejisay xilka qaadista Jose. Ista kale, Sky Sport ayaa baahiyay Michael Carrick uu isagu sii hogaamin doono kooxda ilaa iyo xil ciyaareedka dhammaadkiisa, iyadoona hal markaa kadib kooxdu ay heli doonto tababare cusub. Manchester United ayaa iyadu waxay ku bilaabatay 28 sano meeshii ugu xumayd marka la eego toddobaadkan guuldaradii kasoo gaartay. Maantana waxaa si rasmiya loogu dhawaaqay xilka qaadista tababare Jose Mourinho. Wararka Mourinho cerintiisa ayaan ku jirnaa ee xidiga gadoodsanaa islamarkaana u ciil cunay tababare Jose Mourinho, ninka caanka Paul Pogba ayaa isagu si cajiiba isagu u cabiray islamarkaana dareenkiisa kaga dhibtay marka la eego xilka qaadista tababare Jose Mourinho taa oo dhacday maanta oo Talaada ahayd. Sawir uu soo dhigay bartiisa baraha bulshada ee Twitter-ka loo yaqaano, kaasuu isagu kaga waramay ama dareenkiisa uu kaga dhiibtay qaab comedy ah kadib daqiiqado markii xilka laga qaaday ninka reer Bortuqiis. Balse dadka qaarkii ayaa la yaab ku noqotay kadib markii uu isagu ka delete gareeyay ama ka tirtiray. Warar soo baxay ay sheegayaan maamulka Manchester United ay ku amreen ninkan inuusan tallaabada noocaasi qaadin. Jariirada Sport ee laga leeyahay wadankaasi Spain ayaa waxay isweydiisay in ugu talagalay ninkan iyo in kale. Pogba ayaa bilihii ugu dambeeyay la dhibaatoonayay qaabka asaalibeed oo u ciyaaro tababare Jose Mourinho. Mararka qaarkiina kooxdu ayaa laga weyn jiray shaxdeeda, waxaana dhici jirtay halka kulamada kale benji lagu cabi jiray, iyadoona kulankii ugu dambeeyay Liverpool aan lugta loo soo dhigin garoonka kadib markii kaydka la fariisiyey, iyadoo la ogyahay kulankaasi in natiijo xanuun badan kooxdu ay ka heshay. Qaybihii ugu dambeeyay ee warka ayaanu ku jirnaa. Marka la eego wararka ku saabsan ninka caanka ee Jose Mourinho, 895 maalmood ayuu joogay tababare Jose Mourinho linaya kooxda Manchester United, kaas uu isagu marna uusan degin guri isaga u gaara, waxaana taa uu ka jeclaystay inuu deganaado hotel isaga iyo weliba qoyskiisa. Ninkan ayaa deganaa hoteelka The Lowry, kaasoo inta badan uu kula kulmi jiray laacibiinta kooxda, waxaana la sheegayaa ninkan inuu gebi ahaanba isaga guuray. Jariirada Daily Mail ayaa baahisay sawiro ku aadan ninkan oo alaabo wata islamarkaana kasii guuraya hoteelka The Lowry, waxaana sidoo kale ay soo bandhigtay jariirada sawirada qeybtii uu ka deganaa hoteelka Mr Jose Mourinho oo ku sugnaa tan iyo 2006-dii marka la eego, waxaana halkaasi uu ku qaatay 895 maalmood. Jose ayaa lacagtiisa gaarka ka bixiyay marka la eego hoteelka, isagoona 895 maalmood ku bixiyey 500,000 oo pound oo ah lacagihii uu ku deganaa ama ijaarka. Tani ayaa ka dhigan in habeen kasta hoteelkaasi uu jiifo uu bixin jiray lacag dhan $600, wadartuna waxay noqonaysaa 537,000 oo geniga starliinka. Ugu dambeyna, wararka kale ee suuqa waxaa kamid ah tababare Zidane ayaa la sheegayaa inuu qarka u saaran yahay inuu qabto Manchester United, waana wararkii ugu dambeeyay ee galabta soo baxay. Tani waxay ka dambeysay islamarkaana rajadiisu kor u qaaday marka la eego kadib markii Manchester United maanta ay ceerisay ninka tababaraheeda ah Jose Mourinho. Sidoo kale waxaa jira Laurent Blanc oo isagoo nin si weyn kooxda u qadariso in la filayo isaguna in kooxda loo dhiibo. Waxaa sidoo kale jira ninka caanka ee Pochettino, isaguna la sugi doono xilciyaareedka dhammaadkiisa.
Adrien Rabiot, laacibka qadka dhexe kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ayaa ku ogolaaday inuu ku biro kooxda kubadda cagta Barcelona, balse waxaa wata hal shardi oo la yaab leh. Jirada L'Équipe laga leeya wadankaasi Faransa ayaa waxay daabacday in ninkan uu ogolaaday inuu ku biro naadiga ku ciyaarta Camp Nou, waxaana uu diiday in wax heshiisa naadiga uu la galo. Shardiga kaliya ee ninkan uu wato ayaa waxauu yahay in Ernesto Valverde u ballanqaado inuu si toosa u siinayo fursad uu ku ciyaaro, kaas oo boos joogtaa naadigu kaga baahan yahay. Rabiot ayaa xilligan waxa uu doonayaa isagu inuu ka eegto islamarkaana uu doorto Barcelona halkii uu ka aadi lahaa Juventus iyo Tottenham oo ninkan si weyn u doonaya. Sidoo kale waxaa jira kooxo kale oo ninkan si weyn u raadinaya. Qodobka ugu dambeeya warkeena ayaa soo gaarnay. Lama filaan ayaa waxaa qarxiyay wakiilka laacibka kooxda kubadda cagta Juventus Cristiano Ronaldo, ninka lagu magacaabo Jorge Mendes, kaasoo isagu sheegay arrin lama filaana. Ronaldo ayaa waxa uu tagay magaalada Torino isagoo ka wareega kooxda kubadda cagta Real Madrid oo uu 9 sano kusoo qaatay, waxaana Mendes oo isagu la hadlayay Calcio Mercato ee laga leeyahay wadanka Talyaaniga uu yidhi: "Ronaldo waa laacibka ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Dabcan waa hubaal kooxo weyn inay doondoonayaan. Juventus way mudnayd in ninkan ay hesho islamarkaana wax kastoo wanaagsan. Ronaldo waxa uu ii sheegay bishii January ay tagtay inuu doonayo inuu ku biro Bianconeri, laakiin ilbiriqsigaasi anigu maan rumaysnayn in heshiis la gaari karo, laakiin runtii waan qaldanaa." Hadalkiisa isagoo sii wata waxauu yidhi: "Waxaan la kulmay Nedved iyo mas-uuliyiin kale, Real Madrid iyo UEFA intaysan heshiis gaarin. Intaasi kadib waxaanu aragnay in la heshiisku uu dhici karo islamarkaana la isfahmi karo. Muddada wadahadalkaasi waxay qaadatay ugu yaraan 2 bil ilaa 3 bilood." Warkeenii habeennimo anigoo Cabduqaadir Qeyska ayaa idiin soo saaray. Intaan ku kulmi doono warkan mid lamida, sidaa iyo asalaamu calaykum.